بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الطب والمرض والرقى. Kale kitaab salaam baa inoo socdo, baabkana uu hoos geliyey ama dee uu raacsan yahayba, weli kitaab kale inooma bilaabmin. Marka baabu dibi, dibiga baabkiisii weeye, waa waxdaweyntii iyo wixii kuba tacalluqsanaa, walmaradi iyo xanuunkii iyo waruqaa jamcu ruqyatin weeye, ruqyooyinkii waa dee waxyaalihii ama kalaam ilaahay ahaa maadkaartii iyo taas ee ruuxa lagu tufayey, lagu aqriyayey, bal umuuraha waxyaala kuba tacalluqsan iyo axaadiisi jaanibkaas oo kolley kala duwan baa inoo soo socota, taas buu adigu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed بn abi Cumar almakiyu qaala xadaثna Cabdالcaزiiz الdaarawardiyu can yaziida wahuwa bn Cabdillaahi bni usamata bn alhaadi can Moxamed bni Ibrahima can abi salamata bni cabdالرaحman can caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam anaha qaalat. Bal sanadku kolley waa dadkii inagu soo noqnoqonayey, Yaziidna marar kala duwan baan soo aragnay. Kolley dee kolkol bay Yaziid ibnulhaadi un uu yimaada oo waa awowgiisii labaad buu noqonaya. Waa kan sheekhu xaggiisa inooga dhameeyey abtirsiintii inuu siqaara taabicin yahayna hore baynu u soo maray. Markaa saddex taabici baa sanadka isku xiga, Yaziid iyo Moxamed iyo Abu Salama, intuba taabiciintii bay kaga mid yihiin. Caaisha ayaa waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahay markaa idashtakaa hadduu xanuunsado rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay uu xanuunsado, macnaa waa idaa marid uu xanuunsado, maaha inuu cawdu dad u sheeg sheego oo dee kolkol ishtakaa cabashadiyo tawaata laba yidhaaho, mee waa haddii uu xanuunsado raqaahu Jibriilu, Jibriil baa ku tufi jiray dee dikriga inoo soo socda ama ducada inoo soo socota. Oo qaala Jibriil wuxuu odhanayay: bismi illaahi yubriika wa min kuli daa'in yashfiik wa min shari xaasidin idaa xasad wa shari kuli dii caynin. Macnaa bal lafti kalena waa inoo dambeeyaaye, waa ruqyadii Jibriil calayhi asalaam rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu xanuunsado uu ku tufayey kuba aqriyayey, oo wuxuu odhanayay: bismi illaahi yubriika. Halkan bismi illaahi dee kolleysan ay culimmadu yidhaahaan Qurdubi iyo kayrkiiba, ismiga halkan maanta waxaa looga jeedaa almusama ayaa loogaba jeedaa, oo dee ismigii ilaahay baa ku bogsiinaya, ma dee ismigii maanta waa maqsuudku wuxuu yahay ama macnuu almusamaa oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay markaa la mid tahay un isagoo yidhi Allahu yubriika. Asalka hore ficilku waa ficil mahmuusa, abra'a yubri'u ibraa'an, hamsadoo la takhfiifiyo la tasiiriyo ayay ya-dani kaba timi un, oo dee asalku waxaa la yubri'u ka wey, ilaahay baa subxaana wa tacaala ku bogsiinayo. Oo de waxay laba mid tahay sida sabbix isma rabbika alaclaa oo kale, manaa ismiga rabbigaagii sarreeyey ismigiisa nasah. Macnuu waa maxay? Waa sabbix waa rabbaka alaclaa ayaa macnuu yahay, ilaahay subxaana wa tacaala dee nasaho, subxaana Allahi dheh, oo halkaasoo kale ayay tani la mid taho. Marka macnuhu bismi illaahidu macnaa waa Allahu yubri'uka wey, ilaahay baa ku bogsiinayo. Ismigu halkan bimacna musama wey, waa ciddii magacan lahayd oo Allah subxaana wa tacaala ayaa ah ka ku bogsiinaya. Wa min kuli daa'in yashfiika, kolley min kuli daa'in yashfiika bay ku tacalluqaysaa. Wayashfiika waanu ku bogsiinayaayo ilaahay, wayashfiika min kuli daa'in cudur dhammaantii, mid Daahir iyo mid baatinaba, cudur dhammaantiina ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyaya, uu ka bogsiinaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, ay waxaa kaluu dee kaa xafidaya, kaa ilaalinaya ilaahay min shari xaasidin, kii xaasidka ahaa sharkiisa, idaa xasada.
Oo markuu xasadkiisa muujiyo, daahiriyo, intuu qalbigiisa un kuba jire taasna de ama waxyaalo uu is leeyahay ruuxan maxsuudkaa wax ku yeel uu laba yimaado, xasadkiisii daahirsado, kaa sharkiisana Rabbi uu kaa xafidaya, kaa ilaalinaya. Wa shari kuli dii caynin, il mid u saaxiiba dhammaantii, waa kaa wax ilaynaya ishaa iyaduna dhibta keenaysa. Xadiisna uu inooguba dambeeyo alcaynu xaqun oo xadiidka bal maalan dee xadiisun inooba dhexeeya, taasna kaa isagu ishalana ee waxileeyana sharkiisa iyo dhibkiisa Rabbi baa kaa ilaalinaya oo kaa xafidaya. Manaa waa ruqyooyinkii waaridka ahaa, mashruuca ahaa, ee dee waxa weeyaan taas mid kama mid ay tahay. Kuwo kalena insha Allahu tacaala rasuulka Ilaahay odhan jirayna waa inoo dambeeyaan. Marka rasuulka Ilaahay xanuunsado taas buu Jibriil odhan jiray. Marka arrinku wuxuu ina tusayaa ama xadiidku ina tusayaa uun waa istixbaab ruqa, ruqyooyinku de marka ay yihiin sia ama kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama adkaartii ama wax dee macnihiisa la garanayo, waa shuruuddii culimmadu u dejiyaan, taasoo kale ay tahay ruqyadaas mashruuciyadeeda iyo bal istixbaabkeeda. Waa kan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh markuu xanuunsado isaga naftiisa ku tufi jiray, sida inoo dambaysa dad kaluu ruqyada kuba aqriyi jiray. Bal markaa istixbaabkeeda arrinta inooguma suganna markaa waa ruqyadii iyo umuuraha caynkani laa tunaafi tawakul, tala saaradkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tawakulaya, la tala saaranayay, taas ma anfiyeyso. Waayo dee tawakulkuba waa iyadoo asbaabtii aan laga tegayn oo lalaba imanayo, laakiin qalbigii Ilaahay ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, aan sababkan la ictimaadsanahay, aan taas ayaa tawakulku iyo marka umuuraha caynkana inaanay tawakulkii. Waa kan rasuulka Ilaahay Sayid almutawakiliin iyo ra's almutawakiliin baa la imanayey, ama isaga ha lagu tufo oo ruqyadan, ama isagu ha laba yimaado naftiisa ha ku ruqyeeyo. Marka haddii arrintu ay tahay taas ama waxaan dee bal maalan ama tawakulun inuu dhaawacayo, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh laba yimaadeen ee asbaabihim bay kaba mid tahay, iyadoo qalbigiina uu Ilaahay laguba xidhayo. Bal markay culimadu ruqyada shuruuddeeda sheegayaan ee inay noqoto kalaamkii Ilaahay ama asmaadiisii iyo taas waxyaalaha iyo adkaartan laynoo jideeyey, ama ay tahay dee kalaam adigu la garanayo uno macnihiisii la fahmayo, si aan shirki iyo waxyaalo kale iyo waxaan la garanayna aanu u soo gelin, ruuxuna uu ictiqaadiyo dee Ilaahay subxaana watacaala ka wax bogsiinaya inay yahay, aanu ictiqaadin arrinkan inay dee ta'hiir sidan daatadeeda ay leedahay. Arrintani waa baryo Ilaahay la baryayo, Ilaahay la magangelayo. Marka ictiqaadkaas dee in Ilaahay idankii subxaana wa tacaala inay tahay arrimahana wixii xabasilaya ama la rajaynaya laga doonaya taa ay tahayna uu ictiqaadiyo. Marka waa taa kolley bal axaadiisna way noo yar dambaysa halkan sheekhu bal umuuro uu yar jamcinayana uu qadime, laakiin markaan meelahooda gaadho unban kuwa aan eegi doonaa, waayo caawa umuuraha uu la jamcinaya halkan kuwii kale dhinacii kale inooguma sugnaa casharka caawa. Taas bay xadaثna bishr بن hilaal الصواف قال xadaثna cabdالوارث قال xadaثna cabdالعaزيز بن suhayb عan abi نضرة عan abi Saciidi waa saxaabigii alkhudri أna jibriila Jibriil ba ataa u yimi النabiya slى allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: ya Muxamedu, Muxamedow, ishtakayta a ishtakayta, miyaad xanuunsatay buu yihi. Rasuulka Ilaahayna bashar weeye, isaga iyo ambiyada kalena wixii bashar kuba banaan xanuun, amraad iyo aalaam iyo waa taas iyo qadab iyo farax iyo gaajo iyo haraad iyo umuuraha bashar kuba wada banaan oo dhami waa wax ku banaan kuna imanayeyba, taasba weeye. Rasuulka Ilaahay buu ku yihi: miyaad xanuunsatay? Faqaala: nacam, haa buu yihi. Qaala markaa wuxuu ihi Jibriil, waa ruqye ahaan, bismi illaahi arqayka, magacii Ilaahay ayaan kugu tufayaa. Oo imaka halkan si aan lahaa bismi illaahi yubrikadii imaka ismigaan almusama u bedeloon nidhi Allahu yubri'uka, tii imaka halkan ma odhanayno, waa magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan anigu kugu tufayaayo dee ruqy ahaan aan ulaba imanaya. Oo dee imaka halkaa yubri'uka iyo arqayka way kala dunaanayaan, oo isagiibaa ficilkiisii ay tahay, waa Jibriil wuxuu laba imanayey, anigu ismigii Ilaahay waa kaa ayaan kugu aqriyayaa oon kugu tufayaa. Min kulli shayin, shay kasta xaggii oo yu'diika ku dhibaya, oo waxaan dee xaafid kaaga dhigaya kugu maalan in Ilaahay kugu dhowrana aan weydiisanaya ismigiisaayo wax kastoo ku dhibaba.
Min shari kuli nafsin, waa naf dhammaanteed sharkeeda, wax kasta oo dee markaas naf laguba idlaaqo sharkiisa iyo dhibkiisa ama wixii taas ayaan kugu maalan anigu aan ka Ilaahay ku weydiisanaya inuu kugu kaa ilaaliyo kaaba xafido. Aw cayni xaasidin, ama ruux xaasida ishi, waayo ruuxan isha laba imanaya wax ilaynaya kolley xasad ba isaga istixsaan shay iyo isticdaamkii iyo dee xasad iyo waxyaalahaasaa sababta iyo umuuruhu ay noqonayaan ku xaasida ishiisa. Bal markaa kolley nafsin markaan idhaahno naftii unaan kaba dhigno, naftii makhluuq waa wax kasta oo dee naf laba dhibkiisa iyo adihiisa ayaan anigu ruqyadan aan laba imanayo dee aan Ilaahay weydiisanaya inuu kaaga xafido kaagaba ilaaliyo. Ishina waa taas. In waxaaba in lafdigan dee inuu shaki yahay baaba Daahir ah oo min shari kuli nafsin ama min shari kuli cayni xaasidin. Iyada taa haddii la yidhaaho lafdiga nafsina waa u timaadaa bimacna alcayn, waa u timaada oo waxa weeyaan caynta nafteeda nafsi way kaba cabiraan. In kan wax ilaynaya waa arrin ay kaba cabiraan oo arrinkuba markaa macno keli uu yeelanayaayo waa kaa ishii iyo waxyaalaha caynkaasan ismigan Ilaahay dee aan kugu ruqyo kaagaba dhigayaayo, Ilaahay baan dee baryaya inuu kaa ilaaliyo kaaba xafido. Allahu yashfiika, Ilaahay baa ku bogsiinaya. Bismi illaahi arqika, waa adigu ruqyadii de inay ruuxu markaa uu cid ku tufayo ma aqriyayo, waa shay laynoo jideeye, kuwo kalena way inoo dambeeyaane ma macnaynaya. Bismi illaahi arqika min kuli shayin yu'diika min shari kuli nafsin. Halkaasoo kale haddaan awdan lishaki kaba dhigno, ama min shari kuli nafsin ama min shari kuli cayni xaasidin, taas buu odhan. Waxba awdan imika halkaa ma gelinayo. Allahu yashfiika, bismi illaahi arqika. Weli axaadiis way noo socotaay xadathan, waayo qeyb baaba inoo iman doonta intan kaba badan haddii ala yidhaaho oo yar dheer oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ruqyooyinkiisiiyo dee tarjamo gaarana uuba dhigan doono, baab istixbaabi ruqyati lmariid waa inoo dambaysaan filaya casharka caawa inaan dee yar gaadhigi doono haddii ala yidhaaho, haddii Rabbi dhib yareeyo. Xadaثna muxamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala xadaثna macmar can hamaam bni munabihin qala anahu qaal hada ma xadaثna Abu Hurayrata. Hamaam baale kan waa xadiidkani waa wixii uu noogu waramay Abu Hurayra bal can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolleyna sidaan siiqadan ku soo aragnay axaadiis 140meeye gaadhsiisan oo inteeda badanna Bukhaari iyo Muslim ay de waxay kala leeyihiin iyo waxay wada wariyeen ba ay tahay, qeybna way kaba tegeen oo kolley 100 ma gaadhaba intaa labada kitaab inooguma sugan. Oo saxiifadii Hamaam axaadiis Abi Hureyra waa nusqo keliya oo isku sanad ahayd buu xadiidku kaba mid yahay, kii koobaadna ma aha. Markaanu xadiidku ka koobaad ahayna waa Muslim si uu xadiidka kuba warinayey. Fadakara wuxuu sheegay can rasuuli lah, fadakara axaadiida, axaadiis buu sheegay Abu Hurayra. Minha axaadiida waxaa ka mid ahaa wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alcaynu ishu xaqun, xaq weeye, macnaa wax jira weeye. Xaqnimadu maa xaqii did albaatil ahaa ma aha, macnaa waa shay jira, waa wax haabit oo mawjuud oo jira. Ishu waa wax jira weeye oo dee kolley waxay kaba mid tahay inuu umuuraha dee qadarka Ilaahay kuba imanaya, waxyaalaha dee asbaabta ah ee ay waxyaala ay kaba dhashaan unbay kaba mid tahay, waana idanka Ilaahay iyo taqdiirkii unbay taasiirkeedi iyo raadayntu tahay. Laakiin ishu waa shay jiro, shay macnaa jiro oon shaki ku jirin waayo. Waa macnaa waa xaqun, waa haabitun ama mawjuudun laa shaka fiihi weye, waa wax jira. Dee aharna way yeelataa, darar waa kaba dhashaa, dararkaa kaba dhalanayaana dee waa taqdiir Ilaahay subxaanahu watacaala ee maaha wax iyada xaggeeda un kaba imanaya. Waa san markaa xanuunadan kaleba ee asbaaba laba, laakiin arrinku uu yahay Ilaahay taqdiirkii uu yahay ayuunbay kaba mid tahay. Oo markaa ishu waa wax jirta, waa wax dhibina way ka timaadaa, raad way yeelataa, kuba yeelataa ciddii la ileeyey. Markaa waa shay jira weeye, macnaa alcayn xaqun waa shay haabita, waa shay jira. Marka cidda dee inkiraysa kaas nusuusti way kuba timi.
Waa dad dee dawaaif mubtadica oo inkiraya way jireen, kuwa siyaalo kale u fasiray way jireen. Kayfiyada ishani ay u xasilaysay ruuxan uu ruuxan intay uga gudubto uu dhibta uu marka ay kuba gaadhayso, inagu kayfiyadii ma garanayno, taasoo mana dabdin karno. Barhkood baa waxyaala yidhi, laakiin waa umuuro uun dee bal masalan la arko waa takharusun ama daniyo un weeye iyo dunuun un weeye, laakiin waa wax jira, taasiirna way leedahay, raadna way leedahay. De arrinkaasna waa ilahay idankiiyo subxaana watacaala qadarkii oo rabbi haddaanu qadarin oonu waxaan bal maalan dee waxay keeni kartaa maba jirto, ee waxay kaga midtuun asbaabaha jira ee waxyaala ay ka dhashaan ilaahay jacligii iyo taqdiirkiina ay umuurahani ugaba dhalanayaan bay taasi kaba mid tahay. Marka waa wax jira weeye. Bal xadiid kale aynoo dambeeyo waaba kan. وxadثna cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي وxajaaj ibn shaaciri وأحmed بن khiraashi, Axmed ibn Xasan بن khiraash baa la yidhaha. Qaala cabdاللahi أخbarana waqaala الآkharaani xadaثana. Macnaa saddexdan sheekhee Muslim ee uu inoo tiriyey, imaamka Daarimi isagu wuxuu yihi isagu akhbaranaa, labada kale waa Xajaaj iyo Axmed waxay yidhaaheen xadaثanaa. Sheekh keliya wada leeyihiin oo waa xadaثanaa Muslim ibn Ibrahima, Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi. Malaa dee hore waynuu soo maray, waa nin caalim ahaa oo reer Basre ahaa kolley oo cilmi badan lahaa. Waxaana la yidhaha Muslim waa kan waa siduu kaga warinayaaye Abu Daud oo kale iyo uu la kulmayo, waana akbaru shaykhin liabi Daud, sheekhada Abi Daudna ninka ugu da-weyn ba ama dee uguna hor dhintay kaasba weeyaan. Oo Muslim isaga waa waasidaba. Muslim ibn Ibrahim baa noo waramo, qaala wuxuu uhi xadaثana Wahayb can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: alcaynu ishu xaqun, macnaa waa shay jira weeye. Xaqnimadu maaha dee waa wax xaq oo baatil ah dee taase waa macnaa shay jira haabita oo dee waa taas asarna yeelata, darar kaba yimaado, dee arrinku qadar ilaah iyo taqdiirkii haba noqdo, sida umuuraha kaleba ay u wadayiin guud ahaanba, laakiin waa wax waaqicoo jira weeye. Walow kaana hadduu yahay shay-un shay saabaqa alqadara, qadarka mid ka dheeraynaya hadduu yahay, dee wax ka dheeraynaya ma jirto, wixii ilaahay qoray ayuun baaba dhacaya. Ee shay marka la eegaha qadar ka dheeraynaya hadduu jiro ka horeyn karaa, sabaqatulcaynu ishu way kaba horeynayd. Macnaa tani waxay tahay uun adkeyn la adkeynayo wujuudkeeda iyo inaan shaki ku jirin iyo dararka badan iyo dhibta badan ee kaba dhasho iyo waxyaalo xanuunale waxyaalo kalaba yeelanaya kaba dhasho, taasoo haddii xataa uu meesha jiri lahaaba shay qadarka ka dheeraynayo qadarkii kaba horeynaya uu jiro, ishu saasay noqon lahayde. Laakiin wax qadar ka dheeraynaya kana qaalib noqonaya ma jirto. Wax kasta waa taqdiirka Ilaahay subxaanahu watacaala, cilmigiisii azaligaa wixii kuba sabqay baa si uu isagu u qadaray uu u sii ogaaday baanu u dhacayaa, laakiin waa waxaa jira ishu, taasi waa midoo way jirtaa. Macnuu markaa waxa weeye uun dee waa taa aan sheegayno oo waa waxaa jira dee raad iyo asar badanna way yeelataaba. Waida stuqsiltum, haddii laydinka dalbo ina maydhataan oo maydhasho laydinka dalbo, faqsiluu maydha acdaadiinaas. Iyada intan jumladan dambe xadiidku waxay khidaab u tahay lala hadlayaa ciddii lagu tuhmayey inay wax ilaysay, waa ciddii bal maalan ishu xaggooda ay kaba timi ama reegii waxa weya waa caa-inkii ciddii lagu tuhmayey, taasoo ayaa arrintu ay tahay haddii bal maalan ruuxii dee ruux baaba wax ku yimaadeen, il baa loo arkay waxani inuu yahay ruux lagu tuhmayaa jirta, ruuxii baa la odhanayaa bal acdaadiisa qaarkood waa adraaftiisa iyo maydho, oo markuu intaa maydho weel kuba maydho uun dhexdii ayaa biyihii uu kuba maydhay baa ruuxii laguba shubayaa. Marka arrinku waxa weeye haddii taa laydinkaba dalbo, waa dadkii ficilkan oo kale lagu tuhmayeyo hadiidina, bal waa la ilzaaminaya haddii ruuxii halaagba loogaba baqanayo maciinkaa ma la ileeyey ee lalahaa ilbaa kuba markaan xanuunkani waaba il halaag loogaba baqanayo, cid lagu tuhmayaana ay jirto, isagii tii laga dalbo inuu diido maaha, ee waa inuu bal matalan aqbalo. Taas weeye. Markaa jumladani waxay khidaab u tahay waa lilmutahami bilcayn, waa kii isha laguba tuhmayey, taas bay iyada uba tahay. Oo markaa bal horta waxa weeye taas Waxaa jirta xadiid kolley Nasaa-i ay wariyeen, kolley dee sanadkiisuna waaba inoo sugan yahay, ayaa waqti iyadoo safarna laguma jiray baa saxaabi iyo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida oo maydhanayey ayaa waxa weeye nin kaloo isna asxaabtii kaba mid aha ishu dee kolkol waxay u dhacdaa maaha un iyadoon xasadba arrintu ahayn, istixsaan ruuxani waxaan fiicnaystay uu aad uu cajabiyey ayaa dhici karta ishu inay kaba dhalato. Istixsaan iyo shayganoo cajabgeliyey un baaba laga yaabaa ishu inay kaba dhalato. Ayaa nin baa saxaabi kalea hadal yidhi oo wuxuu la yaabay dee ninkan jirhkiisii iyo quruxda uu lahaayo uu yihi xataa haweeney mukhadara haba noqta, waa gabadh gashaantay oo weligeed loo soo bixin oo taa xijaaban oo kale jildiga wax lamida maan arag. Waa istixsaan quruxdii iyo dee si iyo taa ruuxii baaba waa dhacayba. Rasuulka Ilaahay baa loo sheegay. Markii loo sheegayna kolley labada nina muhaajiriintii waa nina ansaartii buu ahaa. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi kuma tumaysaa oo saxaabigii kale adigu hadalka uu yihi ayaa lagu sheegay arrinku kolkol baanu ruuxan oo khaasiye xun oo khabiis oo xun uu leeyahay aanay jirin, xasad uu ruuxan xasayaa jirin, ayaa shaygan oo uu jeclaystay ama fiicnaystay weynaystay ayaa kolkol dararkani kaba yimaada, ishani kaba timaada. Rasuulka Ilaahay baa ku yihi maxaa axadkiin u dilaya walaalkii? Alaa barakta, waa suu yihi maad barakaysto. Hadduu markii yidhaaho dee maa shaa Allah baaraka Allah, ducadaas baa baabiinaysa arrinta eeg istixsaankii oo dee waana arrin uu inoo tilmaamaya rasuulka Ilaahay. Haddii ruuxa uu kaba dhaco istixsaan iyo icjaab iyo ruuxan halkii dee wax kale laga odhan lahaa, cibaaradan oo la yidhaha dee baaraka allahu ama taasi iyo maa shaa allahu iyo taasi waxay noqonaysaa, waxay baabiinaysaa mafcuulkii isha ayay baabiinaysaa, dawana way noqonaysaa. Muu sidaas oo kale uu yidhaaha axadkiin hadday taasi kaba dhacdo, isagiibuu deeta amray inuu weysaysto. Kolley weysaysiga dee culimadu kayfiyada u soo qaadeen ama haddee weysadeennan oo kale adigu weysaysigaas be, laakiin qolooyinkiina sharaxaysana bal sifadaasi halkan way kuba sugan tahay oo isagoo Qaadiciyaad iyo kaba soo naqlinaya, waa isagoo dee weel inta la soo qaaday bal matalan horta marka hore kuba luqluqda, dabadeedna acdaadiisii qaarkood waa kafkiisan iyo haddana kiisii bidix iyo labada mirfaq iyo adraafta inteeda hoose luga iyo jilba iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa halkii lagu maydhayaa oo kale. Waxaana xadiidkaa sifadiisa kuba timi daakhilat alizaar, waa daraftan hoose ee maradiisu ay leedahay dhinaca midigna way dhahaanbe oo dee malaa halkii la dhexgeliyo un xaggaa gudaha la dhexgeliyo biyihii, dabadeedna ruuxii oo sii jeedo iska baraadla ayaa dhinaca dambe lagaba shubaya. Ninkii sidii markii la sameeyeyna uu kacayba khalaas oo dee uu kacay. Almuhim waxa weeyaan oo kaleyta inooguma sugan ishii darar way leedahay, waana taqdiirka Ilaaho, waa wax jira. Kolkol baani xasad kaba dhalan, dee xasad waa waxa u badan, dad waxaan laguma yaqaanaa waaba iskaba jiraan oo uba badane istixsaan shay iyo shaygii oo cajabgeliyey wixii kaba dhashaan. Waxaa dawo noqonaysa iyadoo la duceeyo markaasoo ruux hadduu taas halkuu wax kale ka odhan lahaa, shaygan weynaysan lahaa, dee barako iyo uu kuba duceeyo, mashiicadii Ilaahayna laba yimaado. Hadduu taa laba yimaado dararkii waa laga badbaadayaa oo ruuxii uu taa laba yimaado. Arrinta kale meeshii kuma sugan xadiidka kale soo naqliyey, calaama yaqtulu axadukum akhaahu baa rasuulku kaba cabiray, muxuu u dilayaa walaalkiin axadkiin walaalkiio dee kolkol waxaa ka dhalan karaa dhib baa kaba iman karta, ruuxii waaba uba dhiman karaa dee walow taqdiir Ilaahay yahay. Marka taasoo kale haddii dee ruuxiisa culimadu ay idhaahaan halkan lagu ogaado waxyaalaha caynkaasa laguma tuhmayo, waa darar ay tahay ninkii muslimiinta madaxdooda ruuxa caynkaas oo kale lagu yaqaano ishi iyo dadka dhexgalkoodiiyo la joogoodiyo in looba diido. Hadduu ruux faqiira yahayna hala siiyo wixii dee isaga kifaayadiisii masaariftiisii hala siiyo. Oo waxay yidhaahaanba dee kol nin toon soo cunay ama basal soo cunay haddii la yidhi masaajidii ha lagaba saaro ama yaanu iman, kii isagu judaamka qabay si dee Cumar iyo kaba dhacday oo kale waan kula mubaayacone iskaba noqon. Rasuulka Ilaahi baa dee labada xaalaba way kaba dhaceen, waa dararkiisa si dadkii loogaba ilaaliyo. Kaa xanuunka mucdigaa qabay haddii dee arrintii xajriga iyo taa laguma samaynayo, ruuxan oo dararkiisu ka badan karana min baabi awlo weeye haddii lagu yaqaano in dadkii laga joojiyo oo bal matalan taas dee si aanu muslimiintii uba dhibinba. Bal maala istiqsaalka halkan kolley kayfiya labaad ay soo naqliyaana waa jira, qolooyinkiina sharaxuna waa eegan kartaa, waa u yar dheereeyey hadalka Qaadiciyaad iyo isagoo kaba soo naqlinaye.
Ruuxii caa-inka ahaa marka cid lagu tuhmayo weeye, khaasatan dee tan oo kale way cusbaydba, ayaa la amrayaa inuu acdaadiisa iyo adraaftiisa qaar maydho, deeta ruuxiina biyo lagu daadin, Ilaahayna subxaana watacaala idankii wixii way kagaba tegi. Bal maalan taas de waa umuuraha in axaadiisa kalena inooguba yimi. Halkana macnuu waa inay waxani wax jira yahay, waa wax kolley axaadiis kalena way noo dambaysaa. Haddii ruuxii caayinkaa laga dalba inuu adraaftiisa saa u maydho si ruuxii looguma shubana, yaanu diidin, ha aqbalo weeye, bal waa la ilzaaminaya haddii dee waliba ruuxii halaag loogaba baqanayo. Bal taas weeye umuurahoo dhamina dee waa qadarka Ilaahay subxaana watacaala, ee waxyaalahani asbaabtin bay kaba mid noqonayaan. Baabu sixri, sixirka baabkiisii weeya. Bal dee sixirkuna kolley waa tan qur'aankii iyo dee aynooguba timi, anaa isaguna waa wax jira. Dee dadka qaarkoodna waa xerfo iyo waxay yaqaanaan ay sugayeen, ama hadala ha noqoto ama waxyaalo kale ay sameeyaan, waa wax kaba dhasha. Dee waana tan Ilaahay qur'aanka inooguba sheegay dee inuu ay ka baranayeenba waxay dee zawjkii iyo ninkii iyo haweenaydiisii laguba kala kaxeeyo. Kolley nusuusuta inoo keenaysana dee wax in laguma kufriyo ayuu noqdaa. Culimada qaar kufriga way idlaaqaan, kuwana waxay leeyihiin de waa wax kufri keena, haddii qowlkan ama ficilkan uu laba imanaya kufri keenayo, waa ku gaaloobaya, waa kufri. Haddaanu kufri keenayno de waa macsiyada kabiirada iyo aad iyo aad uba weynba taas. Qaybo kaba midi khayaalaad un bay noqdaan, sida yukhayalu ilayhi min sixrim anaha tasxa oo kale. Qaybo dee kolley iyadna darar iyo xanuun iyo waxyaale ay kaba imanayaana waa jira. Ee bal sixirkiibu iyo wax ku tacalluqsan baa halkan iyada inooguba imanaya, oo wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna bnu Numayri can Hishaami can abihi. Hishaamku waa Hishaam bnu Curwa, aabihina waa Curwa. Can Caaishata qaalat anaha qaalat: saxara waxa sixray rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yahuudiyu nin yahuudiya oo min yahuudi Bani Zurayqin, reerkaa reer Bani Zurayq yahuuddoodii kaba mid ah. Reer Bani Zurayq waa reer ansaara weeye, masjidna waaba jiray ay iyagu lahaayeen oo masjid Bani Zureyqa, waa reer iyagu ansaaro dee muslimiin ahaa, laakiin yahuud walow ay dee markaas reero waaweyn meesha ay deganaayeen, bal intaan laba saarin hadiyo goorna xilfi iyo waxyaale ay kala lahaayeen baa jirtay, oo ninkani yahuuddii raacsanayd, xilfi ahaan u raacsanayd reer Bani Zureyq buu kaba mid ahaa, ee isagu nin muslima ma ahayn. Yuqaalu lahu, waxaana lagu magacaabayey Labiid bnu Lacsami. Qaalat, waxay tidhi Caaisha odhanaysa, uu sixray, macnaa sixirkii ta'hiir iyo raad buu yeeshay, xataa kaana ilaa uu noqday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yukhayalu mid la moodsiinayo, macnaa waxaa dee uu moodayeyba oo isagii la moodsiinayay isaga xaggii, annahu yafcalu shaya, shay inuu samaynayo, wamaa yafcaluhu maanu samayneyn. Macnaa waa taasiirkii in waxa weeyaan sixirka. Sixirkuna dee ambiyada waa wax ku banaan oo waa amraadan kale un, waa taa nidhi ambiyadii waa bashar, xanuunaa ku imanayo, aalaam iyo amraadu way kuba imanaysaa, waxyaalaha kale dadka ku yimaade acraadina way kuba imanayaan. Wixii keenayey uun xaggan marka la eego tabliiqa shareecada ay dadka gaadhsiinayaan iyo umuuraha caynkaasa wixii raad ku yeelanayay bay macsuumiin kaba yihiin. Umuuraha kale ee basharka kuba banaan waa ku banaanaayeen, waanay kuba imanayeen. Marka arrinkan rasuulka Ilaahay kuba yimina waa xaggii marka la eego waxyigii uba imanayay iyo jaanibkaa raad kule may ahayne, waa jaanib bay ahayd. Bal dee sida xadiidkaba ama aymo kale ay wariyeen kuba sugnaa, waxaan uu rasuulka Ilaahay uu qaadanaya inuu sameeye inuu samayn waa xaggii la kulankii dumarka, tii baa ka xidhantay. Oo macnuu waxa weeye dee marka hore een wixii samaynahaynba naftiisii dee inuu karayo oo uu awood u leeyahay buu moodaya, laakiin marka ficilkii yimaado oo kale ayaa dee sa dee ruuxa zawjadiisii laga xidhay oo kale ayaa wuxuu u qaadanayay inuu sameeyo. Ujeeddadu arrinkii baan u suurtogelayn inuu sameeyo, wixii inuu sameeyo u qaadanayay isagoo samayna waa jaanibkaa weeye, waa jimaacii dumar iyo la kulankoodii taas ama umuurihii kaloo dhami dee taas bay caadi ahayne, waa sixirka aharkiisii iyo raadkiisii baa jaanibkaas ahaa. Markaasaa in Uu qaadanayay isagoon samayntu macnuhuna waa arrinkaan soo sheegno marka hore inuu nashaadkii leeyahay iyo bal arrinkii qudradii jaanibkaas baaba u muuqanaysay, laakiin marka dee ficilkii yimaado ayaa wixii aanay suurtogelayno, waa waxaa dee sixirkii baa raad kuba yeelanaya jaanibkaas ama xanuunkan xaggan ugaba yimi. Xataa idaa kaana markuu aday daata yowmin maalin rasuulka ilaahi aw daata leylatin ama habeen ayuu dacaa ducaystay rasuul llahi sala allahu alay wasalam, ilaahay buu baryey, uma dacaa uma dacaa, macnaa ilaahay baryadiisii buu ku celceliyey. Waa aliltijaa ila allah, dee waa maangelkii ilaahay subxaana watacaala laga maangelayo dee wixii ruuxa kuba yimaada ee uu tadarucayay oo rasuulkii ilaahay baa taas ilaahay buu baryay. Wuxuu xadiidkuna daliil noogu yahay liistixbaabi ducaa cinda xusuuli umuuri almakruuhaati wa takriiri wa Xusni iltijaa ila allahi tacala, suu sheekhu leeyahay in marka umuur dee ama waxay yimaadaan in dee ilaahay subxaana watacaala baryadiisa la badiyo, lagu celceliyo iyo isagii loo tadaruco lagu celceliyo hagaagbanaa dee waxa weeyaan laysu bihinbihiyo taas adigu bal istixbaabkeed. Uma qaala wuxuu uhi: ya Caaishatu, Caaishay, ashacarti ma og tahay ana allaha ilaahay aftaanii inuu ii fatwooday fii ma staftaytu fiihi wixii aan ka fatwo dalbay, macnaa inuu iga aqbalay wixii aan kaba baryayey weeye. Oo imaka aftaanidan uu ii fatwooday macnaa waa ajaaba ducaa'i weeye, ducadaydiibuu aqbalay. Fii ma staftaytu huna fatwo dalabkana waa dee fii ma dacawtu wixii dee aan isaga weydiisteen kaba dalbayay weeyaanoo macnaa inay su'aashii marka la isweydiinayo jawaabtii oo kale in fatwadii taasay noqonaysaa. Arrinkana waa rasuulka ilaahay baryaa xaggiisii kaba timi, ilaahay uu baryey ku celceliyey, ilaahayna subxaana wa tacaala wixii xanuunkan ama sixirkan dee baabiinayey baa loo soo sheegay oo ilaahay uu dee maalan waxyi ahaan ugu yimi, waanuu inoo soo socdaa, ducadiibuu kaba aqbalay. Marka macnuu waa maxay? Baryadii aan baryayey ilaahay inuu iga aqbalay taa ma ka warhaysaa? Waana tan siday u dhacday arrintu. Jaaanii waxa yimi rajulaani laba nin, waa laba malagoo suuro laba nin leh. Faqacada wuu fadhiistay axadumaa, dee inay yaqda ahayd waa suurtagal, manaamin ahaydna waa ru'ya alambiya waxyi iyaduna. Faqacada axadumaa midkood baa fadhiistay cinda ra'sii madaxayga agtiisiibuu fadhiistay, walaakharu ka kalena cinda rijlaya labadeedaa lugood agtoys ama waaba jiifa rasuulka ilaahay lugihiisa agtoodii ayuu halkaa xagga laguu kaba fadhiistay. Faqaala aladii kii baa yidhi cinda ra'sihi madaxayga agtiisa ku sugnaa liladii kiibuu ku yidhi cinda rijlaya, waa laba malag baan idhi ee labadayda lugood agtooda kuba sugnaa. Aw iladii kii baa yidhi, oo shaku min araawi, adigu labadii mid baa yidhi uun, ama kii xagga madaxa fadhiya ha noqoto ama kii xagga lugaha fadhiye. Aw iladii kii baa yidhi cinda rijlaya liladii kii ku yidhi cinda ra'si maa wajacu rajuli, ninkan xanuunkiisu muxuu yahay? Rasuulka ilaahay bay sheegayaan, xanuunkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi kii kale madbuubun. Rasuulka ilaahayna dee arrinkan iyo sixirkan iyo tan ma ogeyn. Madbuubun uu sixran yahay, oo bimacnaa masxuur, oo madbuubun almadbuub almasxuur weeye. Waxay luqada soo naqliyeen in la yidhaha duba rajulu, manaa ficilka majhuul baan uba bidaynaa marka la sixro, oo dibigii bay dee ka cabireen iyagoo sixir loo jeedo oo waa kinaaye ahaan say dee matalan ruuxa la qadiinaba saliim bay odhanayeen, waa la deeqiyey, waa iyagoo tafaa'ulanaya inuu kaba kaco oo kale. Kan la sixrayna taa waa laba odhanayey. Waxaanay sooba naqliyaan lafdigan adib inuu kii ka mid yahay luqada waxyaalaha laba macnoo kala duwan ku yimaado isu mid ah, oo xanuunka dawadiisa iyo cilaajkiisana dibi waa la yidhaahaa, kolkol da'da way fadxiyaanba ama way damiyaan. Sixirkii oo kalena dibi way yidhaahaan. Suu Qurdubi yidhaahna asalka horeba waxa weeyaan kelimada dibi macnaa waxay tilmaamaysaa xidq, waa wax aqoon aada u daqiiqa iyo fadaano iyo fahmo dee daqiiqay tilmaamaysaa. Xagga daweyntuna dee axaadun dadkao dham waxba wada daweeyaane, dad khibrada iyo arrinkaa iyo xidqigaale ayaa waxaan laba yimaada. Xaggan sixirka naftiisa kuwan dee ama waxaan garanaya waxyaalahan samaynaya nooca xidqiga iyo jaanibkaas bay leeyihiinoo asalku markuu markaa jaanibka alxidqu walfidna uu ahaa ayaa markaa labadan macne isku didka ahba uu kuba yimi. Oo markaa rajulu abiibun macnaa xaadiqun weeye, sumiya abiiban lixidqihi wa fidnatihi. Markaas madbuubun. Qaala wuxuu yihi markaa Inay rasuulka Ilaahay baa wax loogu sheegayay, man dabahu, yaa sixray, yaa sixray. Rasuulkuna waa maqlayaa, dee indhihiisa hadday manaam ahaydna indhihiisi unbaa seexdee, qalbigiisu waa soo jeedaya. Qaala wuxuu uhi Labiid bnu Lacsam, Labiid bnu Lacsam baa sixray. Qaala wuxu uhi fii ayi shayin, muxuu ku sixray? Waxan uu ku sixray muxuu yihi? Qaala fii mushtin wa mushaadatin. Qaala wajubi dalcati dakarin, ay fii mushtin. Mushtin waa dee garhfeedhi ama saqaftii, dee taas baa mushti lagu magacaabaa, taas buu kuba sharxay, ayuu ku sixray. Iyo wa mushaadatin, waa timahan go'aya marka ama la feedho, dee garh ha noqoto ama madaxe, timahan feedhitaanka kuba go-a, taas baa mushaado lagu magacaaba. Dee kolleyna timii rasuulkuma si loogu geeyey loo helay. Haddaba mushti iyo mushaado. Qaala wuxuu uhi iyo wajubi alcati dakarin, macnaa waa geedkan timirta ah, geedka kiisa lab ubaxiisa, ubaxa diirkiisa sare wey oo qoloftiisa. Markaa jubbi iyo jufi labadaba halkan riwaayaadku way kuba yimaadeen, kolley macno keliyana way ku wada fasireen oo nusqooyinka khaasatan Muslim, khaasatan sida uu kaba cabiraya bilaadooda jubbi baa kuba sugnayd, barhkoodna jufi baa dhacay. Waxa weeyaanuun geedkan timirta ah ubaxiisu waa markaa ubax bixi, ubaxa dee intan yare afka kala qaadayse waxa ay kaba soo baxayaan waa diirkan sare, qoloftan sare, taasee ubaxa uu kuba jiro, taas baa lagu magacaabaa jufi ama jubbe. Imaka halkan ay noqonaysaa. Marka waxaa haddii uu geedkani, geedka marka dambe waxaan midho uu isu rogayo, waa geedkii dhadiga iyo ka uu taasun uu ahaanayo waa kii laba, labadiiba kooda jufi ama jubbi waa la odhanayaaye, uu sii qaydayo waa geed lab oo marka la eego dhirtan aan dee timirta ahee raad ha ku yeelato, xaggii tacbiirkaynu soo marnay ha laguma sameeyo, faa'iidada ha lahaadee, laakiin isagu midho ma bixinayo, midho timireed kama soo baxo, waa geedkii labaa. Ka ubaxiisa diirkiisa sare iyo timaha iyo garfadhiyo ama wax kaba mida, taas baa isaga laguma sixro. Waxyaalahaasuu isu geeyey. Dee kolley waxna waa yidhi waxaa shaydaan kolley waxyigiibaa meeshii iman, isticaanadiibaa imane, waxaa dee hab isuu sameeyey waxna kuba aqriyey. Tan baa de adigu arrinkaas taasu kuba in sameeyo, taasuu kuba waxa weeyaan adigu kuba sixray, taasba weeye. Mushtigiina kolley luqaadkiisu halkan inoo soo noqonaya sheekhu, waa dee faa'iide luqa ahaaneed oo wuxuu leeyahay mushtin iyo mushud, iyadoo shiinta la reebo miimtuna ay damisan tahay, iyadoo shiintii la damiyo iyo miimtiiba mushud iyo mushtin labadaba waa la yidhaha, iyadoo mishtin oo miimta la kasriyo shiintuna ay reeban tahay, mimshadna waa la yidhaha. Bal waa luqaad kale uu kelimadu leedahay, qolooyinkiina sharaxu wuu eegan doonaa, ama magacyo kalean leeyahay, maha kelimadeeda, magacyo kale oo de ay leedahay garfadhiyo waxaan laguma feedho. Mimshad haddii la yidhahna waa tii dee marka la eego asmaada aalada wasankii qiyaaskaa weeye mifcal. Bal kaas buu kuba sharxay iyo mushaado iyo dee taas. Qaala wuxuu yihi labadii malag baa mid ahaan odhanaya, fa ayna huwa? Rasuulka Ilaahi baa umuurahan loo wada sheegaya, xaguu ku sugan yaho sixirkii halkee la dhigay? Manaa sixirkii halkee la dhigay oo uu yaalla, halkuu ku sugan yahay? Qaala wuxuu uhi fii bi'ri di Arwaana, ceelka Di Arwaan la yidhaaho halkaasuu dhexdiisa ku jira, ceelkaa Di Arwaan la yidhaaho. Kolley sidan baa nusqooyinka Muslim inoo dhacday dhammaantii. Riwaayaadka Bukhaari barhkoodna Di Arwan way dhacday, barhkoodna fii bi'ri Darwan oo la arko tajriidkeena kuba soo maray, fii bi'ri Darwan ayaa dhacday. Waa meel keliya un, waa ceel kolley reer Bani Zureyq meelaha bustaan ay lahaayeen un ku yaalay oo dee magaciisiina laba garanayo. Macnaa wixii lagu sixray rasuulkii Ilaahay wuxuu ku jiraa ceelkaa Di Arwan, taas buu kuba jiraa. Qaala waxay tihi Caaisha, faataaha ina rasuulka Ilahi waa tan loo waxyooday, arrinkii baa loo caddeeyey say wixii lagu saxriye, ciddii sixirtay halkuu ku sugan yahay imakabe. Faataaha rasuulka Ilaahay, faataaha waa ceerkii Di Arwan, waa yimi rasuul llahi sala allahu calayh wasalam fii unaasin dad dhexdood isagoo kuba sugan min asxaabi oo dad kalea laba socday. Uma qaala wuxu uhi ya Caaishatu, Caaishaay, markii dambuu soo noqday, wallaahi baan ku dhaartee, lakaana ma aha biyaheedii waxaabad moodeysay, waa biyaheedii nuqaacat lxinaa'i, waa xine nuqaacadii, waa waxaan la radiyo xinaa marka la radiyo dee saa uu noqdo biyihiisaas, taasoo kale aad moodeysay oo nuqaacade waa xino meel lagu radiyey oo kale ayaabad moodeysay biyaheedii, waa midabkeedu say ahaayeen oo waa midabkaa bedelan buu ahaa.
Walakaana naklaha waa dhulka geedkaas ama ceelkaa timirtii kuba dhaweyd iyo halkaa kuba taalay, timirteedna waxaad moodeysay mala iyadna tagayur baa kuba yimi oo ru'uusu shayaaiin, macnaa waa dee hay'a kolley shaydaan madaxii haddii la yidhaaho waxaa la tasuuraysanaya wax fool xun oo hay'a ma maalan taas bashicun baa la suuraysanaya, shaydaanimo madaxood ayaabad moodeysay inuu timirteedna tahay. Qaalat waxay tihi faqultu waxaan idhi yaa rasuul allahi afala axraqta wixii markaad soo intaad soo saarto maad gubtid, waxba haba tirtirmeen. Qaala wuxu laa may, macnaa ma gubayo oo amaa ana aniga faqad caafaani allaahu tacaala, ilaahay baa icaafiye oo ibogsiiyey. Wakarihtu waxaan nacay an usiira inaan kiciyo oo calannaasi dadka sharan, haddii wixii la soo saaro wixii la arko oo kale arrinka caynkaasi inay noqotoba dee sixirkii tacalumkii iyo faafintii iyo ama ka sheekayntii iyo waxyaalaha caynkaasi ay yimaadaan. Sharki waa noqon karaa markaa dadki ay wada ogaadaan ninkani inuu rasuulka ilaahay sixray inay dhibiba ka soo gaadhay, rasuulka ilaahayna kol haddii ilaahay caafiye isaga faruhu kaba qaado dee ma taabanahaynba. Arrin kale ay noqonaysaa sixirka hadalhayntiisii iyo dadka ama munaafiqiinta amaan hagaagsanin waxaaba dhici karta inay dariiq u noqoto waxaan isticmaalkii iyo barashadii iyo umuuraha caynkaasa, dee waxyaalahaas waa iman lahaa, kan dhibkiisa waa iman lahaa isagii oo faafa oo lagaba sheekaysto kii markaa aan hagaagsanaynin iimaan fiican lahayn uu bal maalan wixii uu dhex galo barto, bal maalan hadhowna dhib kale ay kaba timaado, umuuro sidaasaa iman lahaa. Markaa rasuulka ilaahay uu aasay un meeshiisa inoo dambaysa oo wuxuu yihi may inaan sharka anugu iyo wax shar ah dadkii muslimiinta dhexdooda kuma faafiyo amaan ku kiciyo taas maan doonin weeyaan. Oo waxay arrintu ay tahay un dee waa darcu lmafsada dee awlaa min jalbi lmaslaxa, ama dee maslaxa meeshii ku jirtay waxaan baabiintiisa iyo tirtiritaankiisa, laakiin mafsado ka weyn inay ka ratibantaa suurtagal ma ahayd. Dee qawaacidda weyne islaamkana waxaa kaba mida haddii wixii maslaxa ay kuba sugantahay laakiin maslaxadii mafsado ka weyne kaba ratimayso waa la iska daynaya, bal laba mafsado hadday meeshii jiraan tii weyneyd ayaa laga dheeraanaya, tii yarayd baaba laguba dhacaya si bal mafsadada weyn un looga badbaado. Bal markaa taas buu ihi. Marka muxuu yihi rasuulka ilaahi faamartu waxaan amray biha, waa meeshii bi'ra Arwaan baa ceelkii, fadufinat waa la aasay oo ceelkii waa la aasay. Halkan afalaa axraqtahu baa inoo taala, bal wax kalena way inoo dambeeyaan. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam can abih can Caaishata qaalat suxira waa la sixray rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Wasaaqa Abu Kuraybin, Abu Kurayb wuxuu kaxeeyey alxadiida xadiidkii biqisati maca qisati, waa qisadaa imakaan kaba soo baxnay oo dhan ayuu isagoo ay u dhan tahay ayuu Abu Kurayb oo maanta sheekha Muslima eeg inay markii hore ba Hishaam ibnu Curwa waa laga warinayay, laakiin Ibnu Numayr ayuu markii hore Abu Kurayb kaba wariyey, sanadkii horena isaga kuba sugnaa. Imakase Abu Usamu kaba warinaya Abu Kurayb Hishaam, laakiin waa halkii iyo sanadka intii dambe. Xadiidkaa hore ee riwaayadii Ibnu Numayr ahayd can Hishaam mid laba mida ayuu Abu Usaame kaba wariyo, qisadna ay laba socoto naxw xadiid Ibni Numayrin. Wa qaala fiihi waxaanu yidhi fadahaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ila albi'ri, ceelka xaggiisiibuu u kacay, fanadara ilayha ceelkiibuu eegay, wa calayha korkeedana naklun dhirti miraa ceelkan korkiisa kuba sugnaa. Wa qaalat waxaanay tidhi de waana kaa rasuulka ilaahi nuqaacata xinaa iyo taa yidhi. Wa qaalat waxaanay tidhi Caaisha qultu waxaan idhi yaa rasuul allahi faأkhrijhu soo saar. Ee halkii hore waxay ahayd oo lafdigaynu soo aragnay afalaa axraqtahu, halkana akhriju. Kolley sheekhu suu kuba jamcinayana labadaba macnaba waa saxiixo, way islaasimayaan oo tay doonaysa waxayd intuu soo saaro ina isagoo halkaa biyaha dhexdiisa laguma gubaye, wixii inta laga soo saaro marka la soo saaro dabadeedna dabadii lagu gubo. Marka waa laba macnoo saxiixa oo ixraaqii waxaa ka horeynaya soo saarkii, marka la soo saaray dabadda loo soo saaro oo la gubo, ceelka dhexdiisa isagoo biyale laguma gubahayn oo laguma gubi karayeen. Walam yaqul muu odhan isagu riwaayadiisa afalaa axraqtahu, walam yadkur muu sheegin faamartu biha fadufinat. Intaas baa riwaayadiisa kaba maqnayde. Bal adigu siaan marka horeba nidhi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bashar buu ahaa, ambiyada kalena waa taas.
Acraaddan basharka kuba yimaadee sixirku kaba mid yahay, dee sixirkaa jirkoodii raad ku yeelanaya xaggii, laakiin nubuwadii iyo tabliiqii iyo umuuraha caynkaasa ina raad kuma yeelanaye, waxyaalahaas acraadii kale iyo xanuunadii kale unbuu kaba mid yahay. Bal taas bay tahay oo rasuulka ilaahay sixirkiisan iyo waxaan kuba yimi. De sixirkuna si rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh noo sheegay, kolle kitaabuliimaan baan soo marnay xadiidkii ijtanibu asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga, macnaha waa dunuubta aad iyo aad u waaweyn buu kaba mid ahaa. Laakiin kol sa dee qur'aankaba bal masalan suurat lbaqara aayadaasin waxa weeyaan dee sixirkii iyo waxyaalahaasi kuba sugnaayeen aan lagaba qaadanayo kufri waa noqdaa, oo haddii dee qowl ama ficil kufri keenaya uu yimaado, tacalumkiisi iyo tacliimkiisi iyo ku dhaqankiisi iyo wixii gaalnimay noqonayaan. Kol kolna dee macsiyadaa weyn haddaanu waxyaalaha kulansan, macsiyadaa weyne aad iyo aad u weyne rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dunuubta muubiqaadka kuba yimi ayay noqotaa. Aimada qaarkood ba iyagu waxay kuba tegeen ruuxii saaxirka ah ee sixirkii lagu ogaado, xataa haddaanu dee kufrigaa keenahayn sixirkiisu in la dilayo, bal dee sida maalikiyad oo kale iyo zindiiq oo kale kaba dhigaano istitaabana maba jirto oo kale. Shaaficiyadu laakiin agtooda dee hadduu noocaa aan kufriga keenahayn yahay ee gaalnimo loo dilayo, dee iyaga halkooda qatil jaanibka maba gaadhsiiyaan. Arrin kaloo culimadu ay halkan sheegaana waxa weeye, sixirkii dhibtan uu keenaya, haddii ruuxii saaxirkaa sixirkiisii uu wax ku dilo oo sixirkii baaba loo dhintay, dee qadar ilaahay haba ahaatee, kiina waa qirtay saaxirkaha inuu sixirkiisani uu mid wax dila yahay oo uu kuba dhintay buu qirtay, wuxuu la mid yahay uun iyadoo silaax iyo wax kale lagu dilay, qisaasta way kaba imanaysaa, qisaasta way kaba imanaysaa. Haddii laakiin waxaa la yidhaha haaliban wax ma dilo, darar buu keenaa, dhib buu keenaaye, haaliban wax maba dilo, bal marka caynkaasa dee inqisaastii ma imanayso, walow haddii dee laguba dhinto diyadii iyo waxyaalihii ay imanayaan kol hadduu qirasay. De waanay adagtay markaa bayino in lagu caddeeyo oo la yidhaha ruuxan isagaa saxro bayine iyo markhaati lagu soo ooge, laakiin inta badan jaanibkaas marka weliba waxyaalaha caynkaas ee xuduud siyaasa laguma fulinayo ama qisaas kolley ictiraafkiisay meesha imanaysaa, iyo waxaan oo la yidhaha qaaliban waxbuu dilaa, qaaliban waxbuu dilaabe. Bal adigu sixirku waa waxaa dee gaalnimoba keenaya, haddii kalena macsiyada aad iyo aad u weyna dararna waa leeyahay. Arrinta rasuulka ilaahay u gaadhsiiyeyna jaanibkaas bay ahayd, jimaac iyo xaggaas kulankaas dumar oo uu ka xidhmay oo dee bal maalan markaa uu isdhaaho wixii samee aanu samayn karahaynba u qaadaniyo inuu sameeyo, dee markaas si ruux wax sameeyo kaleba uu noqonayay ayay ahayd. Dee ilaahayna subxaana watacaala waa kaba caafiye. Baabu sumi ama sami iyo simi intaba way bannaan tahay, waa sunta baabkeedii. Sunkuna iyo de waa waxyaalaha haddii laysa sumeeyo lagu dhimanayo, bal maalan de wixii kaba dhalanayana waan arki doonaa baabkiisiiba wey. Xadaثna yaxya بن xabiibi alxaarisiy qaala xadaثna Khaalid بن alxaarith qaala xadaثna shucba can Hishaam bni زaydi can Anasi ana imra'ata haweeney yahuudiyata yahuudiye ah ayaa atat ula timi rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii ilaahay bishaatin shaato neef ari oo masmuumatin la soo sumeeyey. Macnaha Khaybar bay ahayd fatxigu intuu dhacay dabadeed, neef adhiyay soo qashay, way soo karisay, way soo sumaysay. Weliba dadkay weydiiso xubinteeba ugu jecel yahay oo diraacay tookiina wuu ku sii badisay, suntii bay kuba sii badisay. Rasuulka ilaahay bay dee iyadoo ka dhigaysa hadiyo iyo sooriye ay u keentay. Faakala uu cunay rasuulka ilaahay minhaa, iyadiibu wax kaba cunay, waa lala joogay, waa dee uu rasuulka ilaahay goostay waxbuu kaba cunay, laakiin markiiba dadkii joojiya ayuu yihi. Waxaan u sheegay diraacani inuu u sheegay, bal waa shaygaa jamaadka ah, waa mucjizo dee mucjizaadkiisii kaba mida inuu waxani sun leeyahay. Iyadiibaa deeto faji'a biha, waa lala yimi, iyadii baa loo yeedhay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa loola yimi oo loo keenay. Fasa'alaha can dalika, arrinkaasoo ah in dee shaatadna ay sun ku soo dartay ayuu weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi haweeneydi way qiratayba, haa waan soo sumeeyey oo aradtu waxaan doonayey liaqtulaka inaan ku dilo, abatan waxaan u soo sumeeyey inaan ku dilaan doonayey. Qaalat waxay ti qaala wuxuu yihi saxaabigii xadiidka warinayey, rasuulkii ilaahay baa yidhi, qaala me rasuulki ilaahay baa yidhi, maa kaana allahu ilaahay ma ahaanin Yusallidaki mid kugu sallidayo calaa daaki arrinkaasoo Ilaahay subxaana watacaala dee isagaa yihi wallahu yacsimuka min annaas, dhibtooda oo dhan ba waa ka ilaaliya, waa dhibda umuurahaas halaagaasi ama dhimashadaasi ay kaba dhashaan. Ilaahay ma aha mid dee ku karsiinayo kugu sallidayo arrinkaas iyo aniga qatligayga iyo taas kugu sallidaya ma aha. Qaala Anas baale aw qaala amase wuxuu yihi calaya, oo halkaa calaa daaki bedelkeeda maa kaana allahu liyusallidaki calaya, oo Ilaahay ma ahaanin mid kugu sallidaya oo dee aniga korkay oo aad markaa dee muraadkaagan iyo dantan aad lahayd oo ah inaad idisho aad gaadhid taas. Waayo de waa cismada Ilaahay subxaana watacaala dad oo dhanba kaba ilaaliyey, waana mucjize rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu sumtaas dee lagu imanayey ka badbaaday, iyadoo saxaabiba kuba dhintay, iyadoo dee arrinkan ah dee inii la ogeysiiyey inuu waxani sumaysan yahay oo xubintaa uu haystay waa diraacii uu uba sheegay, taasoo de iyadna waa mucjisaba kale. Waayo riwaayo aan Muslim ahayn ba ina diraaca tukhbirunii anaha masmuuma, haweeneydina Zaynab bint Alxaaris baa la odhanayo, waa Marxab walaashii buu yihi ayaa sharaxa iguba sugan. Markaasaa wuxuu yihi qaala Anas baa yihi qaaluu dadkii baa waxay yidhaaheen alaa naqtuluha naagtan miyaanaan dilahayn, dee waxaa ficilka caynkana waa tan way ku dhaqaaqdee, dee Ilahay baa rasuulka Ilahay kaba badbaadiye. Qaala wuxu uhi laa may, waxba ha dilina. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Adigu bal halkan sidaasaa inooguma sugan xadiid Abu Hurayre iyo xadiid Jaabirna sidaasaa kuba yimi. Riwaayo in Jaabir ayaa waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay haweeneydii inuu dilay. Bal riwaaye Ibnu Cabaasna waa tay caddaynayse, bal waxa ay tahay horta markii hore rasuulka Ilaahay waana dee wixii isaga kuba tacalluqsanaa waa kaa iska cafiyeyoo dee isagu uman u dhimane waa iska daayo uu iska saamaxayba. Laakiin waxaa jiray saxaabi Bishr bn Lbara ibn Macruur la odhanayey, aabihiina nuqabadii buu ahaa, laakiin hore u dhintay Bara ibnu Macruur markii rasuulka Ilaahay Madiine yimi. Waa Bishr saxaabigaas baa isna isagu dadkii kale rasuulka Ilaahay kaba joojiye, laakiin uu liqay intii uu goostay, saxaabigaas baa u dhintay oo isagu uu kuba dhintay. Marka waxaa deeta riwaayaad kala duwan kuba yimi rasuulka Ilaahay saas inuu markii dambe dilay oo waxaa loo dilay waa qisaas. Qoyskii dee uu kaba baxay Bishr bnulbara ayaa awliyadiisii ahayd baa gacanta lagaba saaray, isaguna sanuu uba dhintay oo markaa tii baa loo dilay. Ujeeddadu markaa riwaayadan waa la dilay iyo lama dilintu say kalayin waa taas. Markii hore rasuulka Ilaahay muu dilin, tiisiina dee Ilaahay kumusallidina waa kaa fara kaba qaaday, laakiin markii dambe saxaabigaasi uba dhintay ayaa qisaas ahaan looba dilay, iyadii looba dilay. Taas bay adigu ay tahay oo saas bay adigu duruqda iyo riwaayaadka xadiidku ay yimaadeen. Arrinka ta inooguma suganna waxa weeyaan ruux haddii dee sun uu ruux sumeeyo uu taas wuxuu la mid yihiin isagoo silaax iyo si kale u dilay buu kula mid yahay. Markaa ruux hadduu suntii u dhinto, arrintana camdi iyo waxa ay ahayd qisaasta way ka imanaysaa oo waa loo qisaasaya, kii waa loo dilaya, taas weeye. Waana sida markii dambe dhacday haweeneed in la dilay, waxaa loo dilayna Bishr bnulbara baa loo dilay, arrinkii rasuulka Ilaahay may ahayn, waa kaa rasuulka Ilaahay dhimaya markii hore. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh famaa ziltu kama zuulin, waa berigii dambuu odhanaya acrif waxaa le may Anas baa le xadiid kala soo noqonaya rasuulku yihi Anas baa me muxuu yihi famaa ziltu anugu kamaan zuulin acrifuhaa waa sumtaas iyo raadkeedii inaan garanayo fii lahawaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay lahawaadkiisii lay jamcu lahaatin weeye lahawaat. Lahaatna waxaa la yidhaha marka afka la kala qaado halkaa ugu dambaysa hilibkan yaree casi dee laalaadsama oo xanaga dabadiisa ama hunguriga afkiisa soka un hilibkan xagga sare soo yar laalaadsama, kaas baa lahaat lagu magacaaba. Marka wuxuu leeyahay saxaabigani walow aanu rasuulka Ilaahay dee iyadii waa kaasoo ka badbaado Ilaahay ka badbaadiyo dee wallahu yacsimuka min annaas buu yihi, laakiin raad bay ku lahayd ama ahar madow ha noqoto ama wuxuun oo tagayur ahoo halkaa kuba sugan oo la dareemayo cunidii ama wixii uu maalintaa kaba cunaya raadkii sumtaasa, oo waxaan garanayay in aharkaas ama waxaa lahawaadkii rasuulka Ilaahay baa wax kaba muuqdeen suntii wixii kaba dhashaya. Bal taasi waa mid. Xadiis baa wuxuu ku yimi Bukhaarina mucalaq ahaan buu kuba wariyey, dee kole aimo kalena soo xaafid yidhaaha way wasliyeenbe in maa zaalat aklatu Khaybara tucaawiduni Wa hada awaanu qadacat abhari. Abhar iyo agxalyana waa ti aan kolna soo naqlinay, oo wuxuu rasuulkii Ilaahay yihi xadiidka sida kuba yimi mucallaq haba ahaadee, akladii aan Khaybar wixii aan dhadhamiyey ama uklaba haddaan laftigaba nidhaa luqmadii mid igu soo noqnoqota ayay ahayd. Imikana waa markay abharkaygii waa xididkaasba dee niyad alqalb imika waa waktigay goysay wey. Oo macnuhu waa maxay? Raadkii waa jiray, asartii Ilaahay waa ka badbaadiyey markaa hore, waa kan lahaadkiisii waa kaba muuqday, wax dhibteedii oo kolba rasuulka Ilaahay ku soo kaca oo ku soo noqnoqdaa jiray. Laakiin ugu dambeyn markii ajashii rasuulka Ilaahay timi, waa ajashiisiibaa timi, iyada dhimashadeedii may ahayn, ayaa waxyaalihii dee asbaabtii haddii xanuun ahaan loo tiirinayo, xanuun haddii loo tiirinayo dee dhimashadiisii waa waxaa kaba mid ahayd, waa dee markaa way ku soo noqnoqon jirtay, waa dee kacdoon ama waxyaale uu dardareemi jiray oo raadkii suntaas ahaaye. Markan dambe waa iyadoo dee nooc ajashiisiiba qeyb kaba mid ahayd oo asarkaas iyo wixii iyo kolba kacdoonka waxaan kolba uu ku soo yar noqonayo ama uu qabanayo suntaasi ay qabanaysay oo markan dambe raad yeelatay, dee kii kaleho kaba xoog badan oo kaa xadiidka kuba yimi inay amarkiisa ama xididkiisaas ay goysay, waana kaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Oo bal waxaan leenahay Ilaahay waa ka badbaadiyey, waa kaasoo de waana mucjiso. Ilahay baa yihi wallahu yacsimuka min naas, isagoo suntaa laba yimi, laakiin kolley raad baa jiray kan uu Anas sheegayo iyo markaa dambe kaa rasuulka Ilahay xadiidka mucallaqa inooguba yimi in wax qabta ku soo noqnoqda uu dareemo ay ahayd uu leeyahay waktigan, laakiin waa waktigii dee ay gaadhay malaa heer adag oo dee kolley ajashiisiiba uba dhintay. Ilaahay subxaana watacaala waktigii Ilaahay u xadeeyeen u dhaafeen bu, laakiin dee asbaabiina inay kaba mid noqotaba suntaas raadkeedii taas, waayo waa xadiidkaasaasa inooguma yimi. وxadثna hاrون بن cabd للhi قال xadثna روح بن عبادة قال xadثna شhuعبة samictu هشام بن زيد قال samictu أنس بن مالك يxadiث أna yahuudiyata tu yahuudiyada ayaa jacalat yeeshay saman, siinta way sadexeeyeen, macnaa saddex xarakaba, saman siman suman, dee sun baa inoo badan, fii laxmin hilib bay sun ku dartay. Uma atat bihi rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam binaxwi xadiiثi khaalidin. Baabu istixbaabi ruqyati lmariidi, ruuxii xanuunsanayay ruqyadiisa istixbaabkeedii buu baabkeedii yahay. Kale waa umuuro fudud baa inoo iman doona, waa ruqyooyinkiiyo dee taasoo ay tahay uun rasuulka Ilaahay ruqyooyinkiisii, dee taa inaga iyadoo dee ruuxu niyadiisi fiican tahay oo arrintu ay baryo tahay inuu isticmaalo uun, markaa uma baahnaan leeyahay joogsi badan iyo macnayn badan uma baahnee, markaa carabku baan marina. Xadaثna zuhayr بن xarb وإسحاq بن إbrahيm قال إسحاaq أخbarana waqaala zuhayr wlafdu lahu, lafdiga isagaa lehe. Xadaثna jariir can alacmashi can abi الضحى, abi الضحى wa Muslim بن صبيح. Habeen dhaweyd baynu soo hayno halkii baabkii salaamta intii aynaan soo gaadhin axaadiisii kaba horeysay, isna kitaabusalaam mun aan kuba jirnay, isagoo dee Muslim can Masruuq can Ibni Mascuud si ay isu keen raacdoon Muslimkaa idhi kolley, walow dee nin kalena uu meesha geli karo, waa Muslim ibnu Subayx. Bal waxaan leeyahay Muslimka horaan soo marinay isagu ahaaye, waa ninka Muslim ibnu Subayx, Abuduxa kunyadiisu ay ahayd oo kunyadan buu aada uguba shuhroobay. Magaciisu waa Muslim ibnu Subayx baa la yidhaha. Muslimka haddaba halkaa isagoo magac laha aabba la soconanay kunya lama socona habeenkaa kuwa soo maray na waa isagunbu ninkan imakaan hayno. Can Masruuqin can Caaishata qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam waxaa ida shtakaa markuu xanuunsado mina xaal uu naga mid yahay waa insaanun insaan ruuxuu xanuunsado masaxa u biyamiinih midigtiisa ayuu gacantiisa ayuu saa u marin jiray. Macnaha waa ruuxii xanuunsanayuu rasuulku gacantiisa barakaysan ayuu jirhkiisa saa u marin jiray. Uma qaala wuxuu odhanayaa intuu gacanta mariyo ayaa muxuu odhanayey: adhib ilba'sa, dhibta kaxee, raba annaasi, dadka rabbigoodii oo yaa raba annaasi weeye, washfi bogsi, anta adiga ashaafika wax bogsiya, laa shifaa ilaa shifaauka, dawo iyo caafimaad ma jiriyo shifa kaaga un mooye. Shifaan waa washfi shaafi anta shaafi, shifaan caafimaad iyo dawo iyo bogsiyo, laa yuqaadiru aan ka tegahayn saqaman suqman haddii la yidhahna waa sax, xanuun aan kaba tegayn oo jirhkiisa wax xanuun kaga tegaya aanu jirin, taasuu odhan jiray. Oo macnaa rasuulka Ilaahay marka ruux iyaga kaba midi uu xanuunsado waa ruqyadu ku aqriyi jiray, isagaa ku tufi jiray, isagoo gacantiisana marinaya.
Ducadaasuu aqriyi jiray. Falamaa marida, markuu xanuunsaday rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, wasaqula uu cuslaaday, eeg isagaa sidaa la iman jiray. Haddaba markii uu xanuunsaday uu cuslaaday ayaan akhadtu biyadi, gacantiisii ayaan qabta qaabtay qaaday, liasnaca bihi, si aan ugu sameeyo, naxwa maa kaana yasnacu, wixii uu samayn jiray. Adigu kolley saa riwaayaad inooguma dambaysa ee waqtiga ay kuba tufaysay way jirto, waa intii hore, laakiin waa waqtigii uu wafaadi doono weeye, taas bay tani ahayd. Ayaan waxaan gacantiisii baan qaaday on qabtay bay leedahay. Maxay samaynaysay? Waa liyasnaca bihi, si aan ugu sameeyo rasuulka Ilaahay naxwa maa kaana yasnacu. Gacantiisan bay doonaysay intay ducadanna iyadu aqrido, ina rasuulka Ilaahay ma aqriyaye, laakiin ay gacantiisa marmariso. Fantazaca, uu siibay, yadahu, gacantiisiibuu biyadii, gacantaydii kaba dhuftuu ka siibay. Uma qaala, wuxuu yihi: Allahuma kfir lii wajcalnii maca rafiiq. Waa maantii wafaadi doono, maalmo horey samaysay, way noo dambaysaa oo waqtiyadan kaba horeeyey oonu diidin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahu ii dembi dhaaf oo rafiiqaa sare waa maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, kuwa macayga macooda iyaal. Qaalat, waxay tidhi, markaan taa arkeen maqlayna ayaa fadahabtu, waan tegey, waan doon anduru, anuu eegayo, waan eegay xaggiisun baan eegayo, dee waanu kuma tiirsan yahay, iyaduusan uguma tiirsanaa. Faida huwa qad qadaa, waaba isagoo nafta ay kaba baxdo rasuulka Ilaahay wafaadi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Almuhim, rasuulka Ilaahay ruqyo ahaan ayaa waa adciyadiisii. Dee intanuu sheekhu inoo soo ururiyey, kuwo kalena way jiraan oon kitaabka inooguma sugnayne, waa umuurihii ugu asaxsanaa iyo adkaartii uguba mudnayd iyo ducooyinkii ruqyo ahaan loo isticmaalayay. Rasuulka Ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh tan laba yimi oo dadka kuba aqriyi jiray. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym xa وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وabu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Bishr bnu Khaalidi qala xadaثna Moxamed bn Jacfari xa وxadaثna bnu Bashaari qala xadaثna bn Abi Cadiyin kilaahuma can Shucbata. Bal yaana iska kengeline Hushaybta hore mayo Abu Mucaawiya labadaas waan haysanayna, gaar baan u haysanaynaaye, laakiin waa kilaahuma wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Jacfar iyo Moxamed ibnu Ibrahim ibn Abi Cadi, oo midna Bishr ibnu Khaalid ka warinayo sheekha Muslim, midna Moxamed ibnu Bashaar. Labadan buu leeyahay kilaahuma can Shucbata. Shucba markaa wuxuu la sinaan doonaa Abu Mucaawiye iyo Hushaybta, labada horuu la sinaan doonaa. Xa وxadaثna Abubakr بn Abi Shaybata وabubakr bn Khalaadin qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxyahna waa Qadaan, can Sufyaana. Kulu haaulaa'i, haddaba dhammaan raggaasi waa Sufyaan iyo Shucba iyo Abu Mucaawiya iyo Hushaym ibnu Bashiir, intoodaasi can ilacmashi biisnaadi Jariirin, Acmash bay kaba wariyeen isnaadkii Jariir. Acmash markii horeba uu inooguma sugnaa, markii hore Jariir ibnu Cabdilxamiid baa kaba warinayay, dee isnaadkiisna wax kale mu hayne, waa can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaishata, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay. Laakiin wax yar baa u yar dhexdhexeeyo, intii buu sheekhu inoo caddaynaya fii xadiidi Hushaymin wa Shucbata. Marka Shucba la yidhaah iyo Shucba la eegayo Hushaym, iyaga xadiiskooda iyo riwaayadooda waxaa ku sugnaa masaxahu biyadi. Eeg, tii hore maxay ahayd? Masaxahu biyamiini, waa tii Jariir. Ida shtakaa mina insaanu masaxahu biyamiini. Halkan maxaa kuma sugnayd labada sheekh riwaayadooda? Masaxahu biyadi, waa gacantiisa, laakiin kolley yemiintii baa loo jeeda. Qaala wuxuu yihi wa fii xadiidi Thawri, de Muslim baana hadalkii watee, wa fii xadiidi Thawriya, xadiidka Thawrina waxaa kuma sugnaa masaxahu biyamiini, oo Jariir buu la mid yahay, masaxahu biyamiini. Wa qaala fii caqibi xadiidi Yaxya can Sufyaana can ilacmash, isagu markay noqoto xadiidkayn markaa Yaxya can Sufyaan can Acmash dabadii wuxuu ku yidhi, Acmash baa odhanaya, qaala faxadatu bihi Mansuura, Mansuur baan u waramay xadiidkan, waa ina Muctamir, faxadaanii can Ibraahima can Masruuqin can Caaishata binaxwi. Maxay tahay? In waa ziyaado markay noqoto xadiidka Qadaan, riwaayada Qadaan ee Sufyaan Thawri uu ka warinaya Acmash, ziyaada la socoto. Acmash xadiidkii o dhan horta uu dhameeyey, laakiin muxuu sheegay? Xadiidkan uu ka maqlay isagu, eeg, wuxuu ka maqlay Masruuq, Masruuqna Caaishuu kaba maqlay, ayuu ugu waramay Mansuur ibn Lmuctamir. Mansuur baa markaa sanad labaad u soo kordhiyo, wuxuu yihi aniguna xadiidkan waxaan kaba maqlay Ibrahim. Halkan kaba maqashay isagu, eeg, isagu wuxuu kaba maqlay isagaa dee Acmash Abiduxuu kaba maqlay Ibrahim, Ibrahim Nakhaci weeye, Ibraahimna Masruuq buu kaba maqlay.
Caaishana waaba dee xadiidkiiyo Masruuq kolley way isugu imanayeen binaxwi xadiidkan imankaan kaba soo baxnay ee ruqyad ahayd mid laba mid ah. وxadثna شhaybان بن فروخ قال xadثna Abu cawaanata عan mansuuri عan Ibrahima عan masruuqi عan caaishata. Waa sanadkii eg kii uu markii hore Acmash inoogaba soo naqliye, markuu Mansuur sheegay waaba kan inoo soo noqday inoo yimi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa caada mariidan markuu ruux xanuunsanaya soo booqda yaquulu mid yidhaahaa: adhib ilba'sa raba annaasi ishfihi, waa shaksigan ilaahu bogsi, anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaauka shifaaan, macnaa ishfihi shifaaan laa yuqaadiru aan ka tegay saqaman xanuun. وxadثna abubكر بن أbي shayba وزهير بن xرب قال xadثna جرير عن منصور عن أbي الضحى عن مسروق عن cائشhaةa qaalat: kaana rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم إذا أtى المريضa ruux xanuunsanaya marka uu yimaado yadcuu lahu isagoo u ducaynaya qaala wuxuu odhan jiray: adhib ilba'sa, ilaah buu la hadlayaa baryayaa, ilaahayow kaxee ba'siga iyo dhibta, rab annaas ya rab annaas, washfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqama. Wa fii riwaayati Abi Bakrin, Abi Bakr riwaayadiisa inay Zuhayr iyo Abubakr baa wada socdee, labadooduna Jariir ka wada wariye. Kaa hore muxuu ahaa riwaayada Zuhayr? Idaa ata almariida yadcuu lahu, halkaasun maadi buu u bedelayo, idaa ata almariida fadacaa lahu weye, ruux xanuunsanaya markuu yimaado u duceeyo. Wa qaala wa anta shaafi, halkaa ay ahayd eeg washfi anta shaafi ayaa wowba la socday, washfi shaafi anta adigana ashaafika wax bogsiyahay. وxadثna القاسم بن زكريا قال xadثna Cubayd لله بن موسى عن إسرائيل عن منصور عن إبراهيم ومسلم بن صبح. Maanta waa kan labadoodiiba waa israaciyey, Abuduxa oo Acmash kaba warinayey iyo Ibraahim uu Mansuur markii hore kaba wariyo inoo kala socday. Mansuur labadaba waa ka wada maqlay. Muslim بن صبح abiduxa Masruuq can caaishata qaalat: kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, waa bimithli xadiiثi Abi Cawaanata wajariirin. Weli xadiidki un baa inoo socda Caaisha. وxadثna abubكر بن أbي shayba وأbو kurayb واللفظ لأbي kurayb قال xadثna بن numayri قال xadثna هشام عن abiihi عن caaishata أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu aha yarqi mid tufa bihadihi الرqyati: adhib الba'sa raba الnaasi biyadika shifaa, caafimaad iyo dawo adigun bay gacantaada ku sugan tahay, laa kaashifa lahu, xanuunkan cid faydaysa oon markaa uma sugnaanin ilaa anta adiga uun mooye. وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna Abu usamata xa وxadثna Isxaaq بن Ibrahim قال akhbarana Ciisa بن Yunusa kilaahuma can Hishaami bhada alisnaadi milahu. Bal markaa kolley waa adciyadii rasuulka Ilaahay, baabkan yarna waan raacinaya si bal ruqyadu siukeen raacdo walow ay qayb harsantahay ruqyada, waayo waa axaadiis dee iyadna fudud oo laqbo uuna ama carab marine. Baabu ruqyati lmariidi bilmucawidaati wanafsi, ducaynu aragnay ruuxii mariidka ahaa lagu aqriyayo lagu tufayo, waa taa aan kaba soo baxnay. Baabkana muxuu baabaysan yahay? Waa suwartan mucawidaadka la idhaah, waa qul huwa allahu axad iyo labadan mucawidateynka oo lagu tufo ruuxii lagu aqriyo, iyo weliba maxaa inoo taas ducun baa inoogu sugnayde. Halkan waa nafsi, waa tufidii, bal waa nafki yaroo ladiif ay leeyihiin aan candhuufi la socon, barhkood baa dee riiq iyo raaciya. Nafsigani waa nafki, waa afuufid latiifa oo aanay riiq lama socon, kol kolna wax yaroo riiqi way raaci karaan, taas wey. Oo markii qur-aankii la aqriyaya ama ducadii la aqriyaya ayaa lagu tufaya, dee tan aan tufid nidhaaho. Arrinkuna waxa weeyaanuun dee waa ruduubadan ama hawadan dee qur'aankii iyo dikrigii iyo umuurahaasi ay soo mareen, iyadoo barakadeed laba rajaynayo, taas bay arrinku yahay. Haddaba taas buu baabkeedi yahay. Xadaثnii Surayj بن Yunus وyaxya بن أyuba qaala xadaثna Cabaad بن Cabaadi can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata, waa xadiid caaishunkana, qaalat: kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam idaa marida, hadduu xanuunsada axadu min ahli, nafasa caleyhi, wuxuu ku tufi jiray, ku aqriyi jiray isagoo kuna tufaya bilmucawidaati, suwarta mucawidaadka. Falamaa marida, markuu xanuunsaday, maradahu aladii maata fiiha, xanuunkiisii aanu kaba kicin uu kuba dhintay, jacaltu waxaan bilaabay anugu anfusu calayhi inaan ku tufayo, laakiin halkuu gacantiisa isagu ka marmarin jiray ruuxan xanuunsanaya, gacanteeda may marmarin jirin rasuulka Ilaahay jasadkiisa, waa amsaxu, waan masaxaya rasuulka Ilaahay biyadi nafsi, intay gacantiisa kuba aqrido ayay gacantiisa saa u marin jirtay, ama marka ay aqriyayso ayay gacantiisa marmarinaysay. Liannahaa maxay saa u yeelaysa? Liannahaa waa gacanta rasuulku Kaanat waxay acdama mid uga weyn barakatan xagga barakada miyadii gacantayda, waa gacantii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wa fii riwaayati Yaxya bni Ayuba bimucawidaatin, halkan bilmucawidaati ayuun baa la nakireeyey, mucawidaat de waa suwartii una. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida shtakaa, hadduu xanuunsado. Eeg, taa hore waxay haddii shaksi ehelkiisa kamidi xanuunsado mucawidaadkuu ku aqriyaya isagoo ku tufaya. Arrinkan eeg, isaguna waa isku tufi jiray markuu xanuunsado, oo kaana wuxaa ida shtakaa markuu xanuunsado yaqra' wuu aqriyayey calaa nafsihi naftiisa bilmucawidaati, suwartaasuu naftiisa kuba aqriyayey, wayanfusu waanu tufayey, ee gacantiisana waa ismarinayey. Falama shtadda wajacu, xanuunkiisi markuu adkaaduu cuslaaday, kuntu waxaan aqra'u caleyhi mid korkiisa kuba aqrida, wa amsaxu waanan masaxaya canhu xaggiisa biyadii gacantiisaan isaga marmarinayay, rajaaa barakatiha, barakada ay gacantaasi leedahay anigoo rajaynaya. وxadثnي Abu الظاhir وxrmlة قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus xa وxadثna cabd بن xumayd قال أخbarana cabdالرزاq قال أخbarana macmar xa وxadثnي محamed بن cabd للh بن numayr قال xadثna rawx xa وxadثna عقبة بن مكرم وأحmed بن Cuthmaan النwfariي قال xadثna Abu caasimi kilaahuma can ibni Jurayj. Macnaa waa Rawx ibnu Cubaadataha u dambeeya iyo Abu Caasim الnabiil baa labadooduba Ibnu Jurayj ka wariyeen. Ibnu Jurayjna yuu ka wariyey akhbaranii Ziyaadun, kulluhumna waa Ziyaad ninka la yidhaaho aynu horeba u soo aragnay, iyo waxa weeyaan dee Macmar ibnu Rashid Cabdirazaq kaba warinayey iyo Yunus Alayli, saddexdaa weeye. Waana xadiidku xadiidkii Ibnu Shihaabo, markii horeba dee Malik baa kaba wariyay aynu soo aragnay can Ibnu Shihaab, taas baynu sooba aragnay xadiidkaas, waa xadiidka riwaayada dambe. Marka kulluhum can ibni Shihaabi biisnaadi Maliki naxwi xadiisi, walaysa fii xadiidi axadi minhum. Xadiidkii Maalik unbay kuwana laba mid yihiin xadiidkoodii, laakiin raggaana laftigoodii inoomuu soo naqlina, waa ixaaleeye, midna xadiidkiisa kumuu sugnayn rajaa'a barakatiha ila fii xadiidi Malikin, xadiidka Malikun baa rajaa'a barakatiha ay kuba sugantay. Wa fii xadiidi Yunusa wa Ziyaadin waxaa kuba sugnaa ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida ishtakaa nafasa waa tufayey calaa nafsihi bimucawidaati uu kuba aqriyayey, wamasaxa canhu biyadihi. Waa in ziyaado oon halkii hore inooguma sugnayn, laakiin riwaayadii ka sii horeysay inooguma sugnayd. Marka uu mucawidaadka isku aqriyo ayuu gacantiisa marinaya. Marka rasuulka ilahay xagga mucawidaadka markan uu xanuunsado waa kana waa isku tufayey. Waxaanu ina baray marka subaxdii iyo iyadoon xanuunba jirin maqribkii iyo galabtiiba inaynu aqrino saddex saddexaas. Waxaa kaluu la yeeli jiray inoona jideeyey ruuxu markuu seexanayo isagoon xanuunsanaynba markaa uu seexanayo in mucawidaadka uu aqriyo isagoo jirkiisiina marinaya. Markaa iyada markan hurdada marka ay tahay xanuun kuma xidhna, markan kale la xanuunsanaya iyada waqti ma laha, ee de waqtigaa isku tufayo kol hadduu xanuunsanayo. Saasaa rasuulka ilaah yeeli jiray. Dee Caaishana waa taa ficilkii markii dambe rasuulka ilah cuslaaday ay laba iman jirtay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.